Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhowaada Somali Cable TV iyo Hiiraan Online. Barnaamijkan gaarka maanta waxaynu ku faraxsannahay inuu marti inoogu yahay Kaynaan Warsame oo ah fanaan Soomaaliyeed. Kaynaan oo lagu ogaa deganaan jiray dalka Canada, iminkana waxa uu joogaa dalkani Maraykanka, laakiin annaga si gaar ah waxa uu maanta noola joogaa stuudiyaha Somali Cable iyo weliba halkan magaalada Minneapolis. Kaynaan, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay.
Sida aan idiin hordhici idiin sheegayba, Kaynaan waxa uu joogaa magaalada Minneapolis. Sidoo kalena waxaa socda taxane musalsala oo ilaa iyo 50 saacadood lagu daawan doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, taxanaha uu ka shaqeynaya asaga iyo companiga la dhaho HBO. Si kastaba, maalmihii u dambeysay ee magaalada Minneapolis isfahan waa yar oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo asaga iyo weliba kooxdii la shaqeynaysay ka dhex dhashay ayaa jiray. Arrintaas ayaynu rabnaa inaynu barnaamijka ku falanqeyno intiisa badan, aadna ka ogaataan waxyaabihii dhacay iyo sida ay u maleeyeen dhalinyaradii mudaharaaday iyo sida arrinta saxda ah ay tahay.
Hollywood ma rabne, naga soo bax. Hollywood ma rabne, naga soo bax. Hollywood ma rabne, naga soo bax.
Kaynaan, bal inooga waran marka koowaad, inta aanan barnaamijkaas u gelin, booqashadaadan Minnesota aad ku timaaday ujeedadeeda maxay tahay?
Horta waa salaamantihiin Soomaaliya oo dhan meel walba joogtiin. Inta Soomaalida intaad salaan xataa aada ku bilaabin, waxay arkayaan timaha moogta. Marka waxay leeyihin, "Ninkan timaha badan waa maxay?" Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hore aan maaragtay aan anigu iska dhigaa. Waxaan u imid magaalada inaan musalsalka sidaa u sheegtay aan insha Allah oon qoray oon duubayno, inaan maaragtay inta ku duubno, oo musalsal ku saabsan ah dadka Soomaalida qurbaha sida aan ugu noolnahay.
Musalsalkana magaciisa waa
Muqdisho.
Muqdisho Minnesota.
Minnesota.
Marka Muqdisho Minnesota taas laftigeeda fasirtaan bay u baahan.
Macnaha Muqdisho Minnesota aan ka wado waxaa weeye sida ay Soomaalidu meel walba ay tagaan adduunka, sida ay maaragtay caloosha waddan kale ay ka soo saartaan waddankoodii.
Maasha Allah.
Ha.
Gartay. Marka laakiinse markii aad timaaday maalintii dhoweyd, furfuritaan isu imaatin ah ayaad u suubisay dadka ee xaafadda Cedar Riverside. Kadibna dhalinyaro waxaa jirtay kacdoon suubisay oo u aragtay iyagu in mutaxanaha aad soo wado ee Muqdisho Minnesota uu ku yahay dadka qaarkood sumcadda Soomaaliya in ama Soomaalida meesha joogto inuu hoos u dhigayo iyagoo aaminsan. Maxaa sax ah dhalinyaradaas fahankooda hadduu marsa ahaa? Musalsalku muxuu ku saabsan yahay?
Horta subxaan Allah, anu horta marka hore waxaan dhihi lahay waa qofka maaragtay bini aadamka waxa looga bartay marka hore maaragtay laga sugaa. Marka anigana waxaan maaragtay isku haystay nin looga bartay dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa inuu maaragtay Uusan difaaco keliya ma weligiis maaragtay aan laga arag nin maaragtay inuu ilxun maaragtay saas uu ama maaragtay uu hoos u dhigo oo markii news mediaga iyo adduunkaas ay wareysanayaan la yidhaahdo wadankaaga dagaalka ka socda iyo dagaalka badan, waxaan idhahdaa gadaal intoo noqotiin horta dadka gabayaa inaan ka nimid aan xasuusiyaa.
Difaaco.
Marka saas anoo ahaay waxaan islahay Soomaalidu maaragtay horta marka hore waxay ku bilaabayaan wanaag hadday og yihiin Keenaan wixii inuu wado asaga. Marka ma aysan noqon
Kalsooni badan baad ku qabtay.
Saasaan anigu islahaa, laakiin ma aysan noqon. Waana waa iska maaragtay wax isweydaaris baa dhacay, macno male. Horta alxamdulilah, waxaan soo wada waxa weeye sidii aan dadka iyo dalkayga iyo saas maaragtay calankeena aan u hayay si ka badan hadda insha Allah, oo weliba dad iyo wadaninimo keliya maahay, xataa diinta lagu difaacayo.
Marka Kaynaan, musalsalka marka aad eegto ama taxanaha socdo, kolley ujeeddaa ka dambayso, categoryna wuu kala leeyahay oo waaxa badan bay hawshu leedahay.
Ma dhinaca wuxuu gelayaa educationka, waxbarashada? Ma dhinaca siyaasaduu gelayaa? Ma dhinaca wuxuu gelayaa bulshada iyo abaabulkeeda? Ma caafimaad baa ku jiro? Ma dhaqan iyo culture iyo hawshan waa noocaas, waa noocaasa, awareness, outreach, waxyaala noocaas? Nooga waran, categorygee buu gelaya?
Horta runta waxa su-aal fiican aada i weydiisay. Categoryga wuxuu ku fiican yahay musalsal wax markuu yahay, wuxuu ku fiican yahay waxaasoo dhan aad gelin kartaa.
Touches many places.
Ha. Haddii uu yahay filim, wuxuu oo filim inta shaneemada la aado 2 saac dhammaanaya, marka mahe waxaa laga yaabaa inaad doorato, qasab kugu tahay inaad doorato meeshii aad ka hadli lahayd. Markay tahay 50 saac wax soconayo oo isbuuc walba la fiirsanayo, cid Soomaaliya oo maaragtay aabuhu uu yahay nin professor ah, hooyaduna ay tahay business woman oo inta maaragtay ku nool, oo wiilkooduna uu yahay wiil college u socda. Imagekaas horta marka horeba waxaad arkaysaa inay imageka dadka lagu bilaabay marka horeba aad arkaysa inay dad fiican yihiin. Marka ay adduunkuna na wada fiirsadaan, intay habeen walba markay cashada ay cunayaan, mainstream program ay Soomaalida hesho meel ay maaragtay ay ka hadlaan dadnimadooda iyo diintooda iyo waxay yihiinba marka hore. Marka taas wey waxa
Marka ujeedada musalsalkaas soo socdo waa Soomaali mustaqbal fiican labu sawirkeeda bixinaya, miyaad leedahay?
Mustaqbal fiican Soomaalida. Horta meesha waxa aan joogno waa qurbo, soo maaha? Marka sheekada waxay gelaysaa qurbada dadkeenii yimid, ciyaalaa meesha ku dhashay. Ciyaalka meesha ku dhashay siday ula dhaqmaan identitygooda? Maxay isku yaqaanaan? Ma Soomaaliba?
Horta waa kuwama?
Ha, ma kuwama, ma muslinaan ahay, ma Amerikaanaan ahay? Marka canugii marka ka fekeraya oo negotiate garaynaya, ma madow aan ahay, wixii maaragta waa wax runa oo jira. Marka waxa weeye wuxuu ka hadlayaa musalsalku ciyaalkeenna siday adduunka u arkaan iyo waalidkood siday adduunka u arkaan.
Oo dabcan kala duwan.
Oo kala duwan, aada iyo aadna u kala duwan.
Marka waxaad aaminsan tahay ama jiro oo saxa caruurta ku koraya wadankan ee Soomaalida ah in identity crisis ay haysato?
Keliya ma dhihi lahayn ayaga dhana identity crisis haysataa, laakiin horta identity crisis ma aha wax cudur ma aha, wax xunna ma aha, waa wax Waa wax la maro.
marxalad la maro.
Waa waqtigayna qaadataa, waana qasab danaa keentay inuu qofka identitygii isweydiiyo horta: maxaan ahay? Xageen ka imid? Haddaanan wadan haysanin oo haddaanan wadankiiba aqoon oonan tegin weligay, maxaa anigu ma waxaan ahay qof Who am I?
Who am I?
Marka who am I-na waa human, waa su-aasha bini aadanku isweydiiyo meel walbay joogaan. Marka showga waxaas ka hadlayaa, laakiin qof walba maaragtay oo wax sameeya macnuu uu maaragtay ka raadiyaa hawsha.
Ugala jeedaa, sax.
Qofka qora, ha, hadduu abwaanku wax qoro ama uu directorku sida aniga u ahay uu direct garaynayo showga, ama waxaad ka rabtaa, natiijaad ka raadinaysaa. Natiijada aan ka raadinayo waxa weeye isfahan oo adduunka sida ay dadkeena u arkeen wax ka bedel, diinteenna siday u arkeen wax ka bedel, annagoon lahayn maaragtay.
Adduunku sidee noo arkay? Sidee dadkeena u arkaa?
Ha, haddii aad fiiriso newska hadda, mediaga haddaad fiiriso, waxaa laga yaabaa waxa u badan oo dadkeena laga sheego amay tahay dagaal, amaan nahay burcad iyo pirate, amaan nahay dadkii ciyaalkii yaryaraayo inta tageen Syria ama aadeen ama meelahaas inta aadeen dhib iyo qarxis iyo waxaas. Diintu masaasa? Dadku masaasa? Mase wax kalaa jira? Mase daruuf keeni karta oo dadka dhib lagu hayo kale ayaa jira?
Marka K'naan, waxaad doonaysaa musalsalkaaga 50-ka saacadood socon doona, waxaad ku doonaysaa in dadka Soomaaliyeed waxa laga aaminay ee negative-ka ah aad at least positive u bedesho oo dadka tusto Soomaalida say yihiin iyo waxay yihiin.
Ha, iyadoo maaragtay weliba ahayn maaragtay negotiation taas mabaleba. Waxa weeye sidaanay ahayd, sidaanaan nahay, waan bedelaynaa.
Marka wadahadal iyo tanaasul kama qaadanayna?
Maya, waa bedelaynaa.
waa bedelaynaa. Waa mahadsan tahay. Waxaa kula waday filimka Company la dhaho HBO. Dadka waaweyn oo dhan way isweydiinayaan HBO oo HBO muxuu yahay?
Maxay tahay?
Eedda baad maqlaysaa, muxuu yahay HBO?
HBO waxa waaye nationally wadankan America iyo internationally, meelaha adduunka dhan, companyyaasha entertainmentiga, markay noqoto entertainmentiga filimaanta iyo musalsalka guryaha, one of the companieska aad loo xushmeeyo adduunka oona loo fiirsado weye.
Waxyaalaha ay soo saaraan ay sameeyaan.
Ha.
Marka maxay qabtaan baa la isweydiin karaa.
Waxyaalo badan, musalsalay sameeyaan, filimaanay sameeyaan, activism ay leeyihiin, newskay maaragtay, sida loo arko newska oo maaragtay mar walba
qolaba say u rabto u dhigto.
U dhigto. Hadda Fox waa different, soo maaha?
I see.
HBO waa dhinaca kale.
Different audiences. Yep. Gartay. Marka HBO fahanay, filimka fahanay, dhalinyaradii ayaga ahaa ee fahmi waayey waxa aad soo wado ama ayagoon horay u arag mudaharaadka kugu sameeyey, ma la kulantay oo dhalinyaradii inaad wax fahansiisa ma isku daydo?
Horta alxamdulilah, horta marka hore qof bini aadan aan ahay, waan marka hore waa ka xumaaday sheekada sida u dhacday, because waxaan islahay maaragtay in lagu weydiiyo sooma fiicneen. Waxa horta xaggee ka wadaa K'naano iyadoon lagu weydiin see lagu mudaharaad lagugu qaaday?
Laakiin ayaga laftirkooda waxay leeyihiin we own, waxay leeyihiin the hood is our hood.
Ha. May haddana waa runtood.
So kuwa leh Marka our hood kuwa leh ee aaminsan inuu ku dhasheen ayaga meesha ay ku koreen, ay ku koreen, haddana ayagii laga hadlaayo ee gacmaha saa u qaraacayo.
Annagaana laga hadlayaa leh. Ha. Maya.
So ayaga laftirkooda xaq uma leh in loo sheego waxa la suubinayo.
Ha, horta waxaan rabaa inaan aniga ahaan waan arkay ciyaalkii oo badanaan arkay. Waana isku jiraan ciyaalka, kuwa gacmaha ka garaacay, kuwan ka garaacinba, kuwa lawyersna way leeyihiin.
Gartay.
Ha, waa markaan la kulmay waxyaalo badan ay fahansan yihiinaa jira oona markii hore fahansanayn oo xumaantii aan ka qaatay ee layga tirtiray. Waxaanan fahmay oon si fiican Aad iyo aadaan ula kulmay.
Marka horta waa la kulantay?
3 habeen aan haddeer waxaan arkayay groups oo ciyaal yaryarkii, professionalskii iyo yaryarkii iyo inta la fadhiisto aan 3 saac 4 saac sheekaysanayna.
Different groups of youth people.
Xalay 3 a.m.
That's very interesting.
subaxii aan kasoo tegay.
Very interesting.
20 ayagoo aan si fiican u sheekaysanay, waxayna ahaayeen dadka protestiga kuwa ugu horreeyey oo aragtay oo wejigooda oo newska ka hadlay oo yidhaahdeen ma rabno K'naan iyo waxa uu soo wado.
Ma rabno.
Aan la fadhiyey xalay. Waxyaalo badan aan isku fahnay. Horta markii aan sheekada aan soo wado iyadoo tixsan aan si fiican ugu sheegay oon idhi episodeka ugu horeeya, saacadda ugu horeysa saanaa dhacaysa, tan ku xigta saanaa dhacaysa, tan ku xigta, iyagoo wallaahi alxamdulilah.
Now they can't wait finally.
Maya, waxayba yidhaahdeen inaan kuu dagaalnay ahayd, inaan kaa soo horjeesana iska daayo. Marka waxa weeye wixii oon lays arkinin oon la wada hadlin ee waxay dhacday.
But waxaa la isweydiin karaa who influenced them?
Marka hore.
Ha, marka yaa saameeyey dhalinyarada?
Horta Ilaah baa og. Anigu waxaan ogahay waxaa soo baxday waraaq xun oo gossip ah. Gossipka Hollywoodka marka waxa weeye wax lagu yaqaano. Marka dadkii waxay kala garan waayeen wuxuu ma news baa mase gossip wey. Gossipkii soo baxayaa loo maleeyay inay tahay waxa aan soo wado. Gaalada marka gossipka si mar hore soo saareen, anigina ma jawaabin. Marka waxay igu haysteen yaryarku, maxaad marka u jawaabi weysay? Waxaan idhi haddii ay og yihiin waxa aan soo wado, dadka aad rabto inaad wax ka bedesho, maskaxda ka bedesho, cadowgaaga aad rabto inaad dadkaaga ka difaacdo, ma rabtid inay isdiyaariyaan waxa aad soo wadana ay iska maaragtay iska xijiyaan, iska diyaariyaan ma rabtid. Marka saasaan u hadli waayey. Wixii intaan ka dhamaysan lama fahmin.
Laakiin lagulama fahmin.
Marka horena kama dagaali kartid, gadaalna dadkaaga kalama dagaali kartid. Laakiin si fiican aan isku fahnay. Waxa ay iga fahansiiyeen perspectivekooda, dhinacooda, waxay ahayd haddaysan jirin wax hadda ka hor dhacay, precedence haddaysan lahayn, haddaysan hadda ka hor dhicin, Hadday haa waxa ay og yihiin keliya ay tahay in la caayo ayaga, in la dhibo, in lacag lagu qaato, in la siro, hadday tahay keliya intaas ay og yihiin Say marka isku leeyihiin waa dhici doontaa.
Xaajadu hadday ugub tahay. Markii ugu horreysay. oo wanaaggaas uusan weli dhicin. Inta fahantay dabcan. Kaynaan, sida saxda ah Soomaalida waxay kugu barteen, sida aad sheegtayba, difaaca dalka iyo dadkaba iyo inaad ayaga dhinacooda kasoo jeesato, iyo weliba Soomaali keliya ma ahan ee xataa Afrika ahaan aad u dagaalanto. Waxaa la xasuustaa waving flag baa la xasuustaa oo dhalinyaradu meel walbay joogaan qaadayaan, oo aad arkayso haddaad tagto magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya ay kulligood ku wada xadraynayaan oo qaadayaan. Haddana saani u wareegtay oo shaki yar baa jiray. Haddana waxaad leedahay maye, bahashan waxay ku saabsan tahay kulligeed 50-kan saacba positive, si fiican bay ku socotaa. Marka waxaad ma rajaynaysaa in aysan dhicin sidii lagugu bartay, inaad ka duwanaato oo waxa aad soo wadaan wax fiican ay noqdaan weligaa?
Ha. May, horta qof walba maaragtay isaga qalbigiisa Ha, adigana maaragtay waxaa laga yaabaa inaad ka shaqeyso un intentionkaaga waxa adigu haddaad wax xun aad isku og tahay, maaragtay waa isdifaaci kartaa, waad carari kartaa, waad qaylin kartaa.
Ilaah baa xukuma.
Laakiin waxaa laga yaabaa haddaad isku og tahay, maaragtay, alxamdulilah, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa is ogahay, dadkaygana weligay ma cayn mana cayn doono. Horta cayna keliyaba ma ahee, waa un dagaalaynaa dadkeena, waa difaacaynaa dadkeena.
Gartay.
Mana isbedelayso taas haddii maaragtay anoo maaragtay wax walba ku qaadan kara.
Gartay.
Haddii ay noqotay mar aan layga filayn, inta dadkayga usoo istaagay, calankayga saas u qaaday, 4 bilyan oo qof adduunka fiirsanaysa aan saas u hayay, markaasna anoon la ii dirsan.
Laakiin markaas calanka aad sheegaysa laftarkiisa aad calanka Soomaaliya qaaday, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in haddaad calanka Canada oo dalka aad ka soo jeeday markaasa aad maxay ahayd qaadi lahayd, aad dhaqaale badan iyo sumcad badan iyo aad ka heli lahayd, oo kii Soomaaliga aad qaaday aad ka hoos martay meeshii aad gaari lahayd haddaad mid Canada qaadan lahayd. Arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa dadka saa aaminsan?
Hadday tahayna run, sumcada yaad ka rabtaa? Dadkaaga haddaad sumcada ka rabto, dadkayga sumcadeedaan ka qaatay.
Ood ka dooratay.
Taasaan ka doortay.
Dabcan taasaana sharaf. Ugu dambeyntii, dalka Canada eed in badan joogtay, eed kusoo kortay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waxaa marmar kasoo yeero isdil iyo warar noocaasa. Bal hawshaas maxaad ka qeyb qaadan kartaa ama aad ku boorin kartaa dadka inay hagaajiyaan bal hadalkaas soo yeerayo badan?
Horta waa wax laga xumaado, waa wax dhacana. Laakiin waxaan aan hadda hawsha aan soo wadoo kale waa waxyaalaha ay maaragtay dadkeena yaryar dhaqankiina waan kasoo tagnay, dhaqan kalena oon aanan maaragtay aan qaadan karin oon na fit garaynaynin, fitting.
Aana deeqaynin.
Ha, waa qaadanay. Marka yaa keenay taas? Dan iyo daruufaa keentay, soo maa? Marka canugii lama dhihi karo maxaad saas u noqotay. Waxa weeye waa inaad aragto ood fahanto. Haddii aad tusto canuga inaad fahantayna, wuxuu maaragtay wuxuu haystaa opportunity uu isku bedelo uu haystaa. Marka waxyaala waxa weeye inaad Ha, saasaan anigu dhihi lahaa.
Kaa la fahma carruurta. Aad u mahadsan tahay ee Kaynaan. Inta mar kale aan kulmayno kulantida wacan inaad nagu soo booqatay intaan waqti mahadsan tahay.
Waa Mahadsantahay, mahadsantahay.
Daawadayaal, intaas waxaa inagu eg waraysigii gaarka ahaa ee Somali Cable iyo Hiiraan Online ee aynu u qaadaynay in dadku ay fahmaan waxyaabo ay isweydiinayeen iyo su-aalo badan oo Kaynaan hadday la kulmi lahaayeen ay weydiin lahaayeen aan u weydiinaynay. Kaalinta Kaynaan uu ka qaadanaya filinkan. Kaynaan waa qoraaga filinkan. Filinka waxa uu socon doonaa duubistiisa muddo hal sano ah, mustaqbalka dhow ayaana la sii dayn doonaa. Si kastaba, Kaynaan kama aad arki doontaan muuqaalada filinka dhexdiisa, filinkan oo socon doona muddo 50 saac ah hadduu Rabbi idmo. Inta mar dambe hawada aynu ku kulmayno, waa aniga oo Maxamuud Duladeen iyo saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.